Aan ku bilaabay, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa soo gabagabeeyey safar uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho kasoo guntiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho kulamo la yeeshay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo weliba Midowga Afrika, taageerada howlgalka UNISOM iyo weliba dadaalada nabadda iyo weliba dibudhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika booqashadiisii iyo weliba doorka Midowga Afrika ee nabadda iyo weliba horumarka Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay markaasi iskaashiga dhinacyada amniga iyo weliba dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ama labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa gudaha wadanka Libiya, kuwaasoo halkaasi kala kulmay tacadiyo kala duwan. Muwaadiniinta ayaa 37 kamida waxaa laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, halka 108 kalena laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kasan dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib markay soo degeen dhalinyaradaasi laga soo ceshay wadanka Libiya ayay la hadleen warbaahinta, ayagoo ka sheekeeyey dhibaatadii iyo weliba tacadiyadii ay la kulmeen inta ay ku sugnaayeen gudaha wadanka Libiya.
Halkaa saaxiibadii la socotay anigu meydkeedii waan ka dul tallaabsaday, aayar baanan iskaga dul tegey.
Hooyo macaan, waan jecla, waad ii soo laabtay. Waalidiin badan ayaa jiray dadkoodiina usoo laabteen rabay, laakiin aanan usoo laaban karin oo hadda oo dhintay.
Baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegey hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey. Alle kasoko, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtageliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokuna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegey hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey, waxaana laigaga bixiyey xeradii magafaa. Intaa kadib waxaa i qabsatay xukuuma. Anigu waxaan ku soo waayey saxarihii saaxiibadaydii ila socotay, dad badan oo aan walaalahayn. Waxaana soo maray badaha u dhexeeya Yeman iyo Suudaan, Suudaan iyo Yeman. Saddex jeer baa aniga kula hadlaya aan ku dhiman gaadhay. Marka ninka Liibiya rajo ka dabacsanoo maanta kulamaan taliyeen walaalkayga Soomaaliyeed, kulamaan taliyeen Liibiya. Yacni dhibaatooyinka aan ka soo marnay maaha mid aan halkan aan ku tira goobi karo. Halkaa saaxiibadii la socotay anigu meydkeedii waan ka dul tallaabsaday, aayar baanan iskaga dul tegey. Intaas hal sano xero magafaan ku xidhnaa, 3 biloodna waxaan ku xidhnaa migration ay xukuumadda boolisku leedahay. Weliba magafi aan ku xidhnaa aniga waxaa igaga xanuun badnaa meeshii booliska, sababtoo ah magafuu lacag buu naga qaadanaya hana dhibaateeyo. Boolisku waxay naga jarteen cuntadoodii. Maalin kasta saddexdii cisho oo maalin waxaan la soo degi jirnay $100. Adaan kugu dhiibay, $100 xaggee laga helaa Soomaaliya saddexdii cishaba maalin?
Waa ku faraxsana waddankayga inaan kusoo laabto, wallaahi, sababo jira awgeed. Midda kalena waalidkayga ay dartood aan usoo laabtay, mana waan ku faraxsanahay. Xaggana waxaa uga mahad celinayaa waalidiintayda ku faraxsana mar walba dhahayay hooyo isku soo laabo. Haddana waan usoo laabtay. Waxaan leeyahay hooyo macaan, waan jecla, waad ii soo laabtay. Waalidiin badan ayaa jiray dadkoodiina usoo laabteen rabay, laakiin aanan usoo laaban karin oo hadda oo dhintay.
Waxaan ii sheegayaa meeshaas Liibiya inay dhibaato badan fara badan taallo. Waxaan ku xidhnaa muddo 3 sano ah, waxaana igaga baxay lacag 17,000 oo dhan. Gurigaygii iyo hantideedii wax walba waan ku soo waayey meeshaas. Markaa dhibaato badan weyn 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 ayay Soomaalidu ku haysaa. Soomaali badan badan ayaa ku dhibaatooday meeshaas oo maalin walba meydkooda afar afar noo horyaashay. Maalin walbana waxay dheeraa jirdil xoog ah.
Markaas Soomaalida hadda waxaan u sheegayaa damacsan inay Liibiyadaas ay u tagto, macnaha tahriib ahaan u marto, in waxba ogniigu horreynin, dhibaato aana ka ahayn. Markaas Soomaaliya saasayna leeyahay, meeshaasna dhibaato fara badan ayaa liiga soo geystay.
Hay-adda Zamzam Foundation ayaa waxay dharka ciidda u qaybisay qoysas danyar iyo weliba ogoon iskugu jira, kuwaas oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Haye, bismillah. Haye, ciid wanaagsan.
Waxaan ugu mahad celihaynaa hay-adda Samsam, 100% u mahad celihaynaa. Ilaahay khayr inuu siiyo, ka badankoodana inuu Ilaahay siiyo. Owlaadaygii oo maantay dhibaateysneed oo agoonta ahaayeen ay iga farxiyeen, anna aad aan u faraxsanahay.
Waa hooyo haysata carruur danyar agoon ah oo ka dareen hadlaysa culays ka haystay sidii carruurteeda ay ugu heli lahayd dharka ciidda, oo hay-adda Zamzam Foundation ay maanta carruurteeda iyo kuwo kale oo la marxalad ahba dharka ciidda oo dhammaystiran ay ugu qaybisay kaam ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Ma jiro waalid ka dambeeya oo ay ku tashanayaan in uu kala qayb qaato farxadda munaasabadda ciidda oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin, islamarkaana asaagood ay waalidkood ka farxiyeen. Carruurtan oo ah danyar iyo agoon ku nool mid ka mid ah kaamamka ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho waxaa maanta farxaddooda ka qayb qaadatay hay-adda khayriga ah ee Zamzam Foundation. Hay-adda Zamzam Foundation oo u taagan garab istaagga agoonta iyo kuwa nugul ee danyarta ah, kuna caawisa gudaha iyo dibadda dalka, ayaana ugu tala gashay in carruurtan aysan ka harin farxadda ciidda. Waxaana carruurtan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kana soo jeeda qoysas danyar ah iyo kuwo agoon ahba, lagu wareejiyey dharka ciidda.
Ciid mubaarak. Aywa yariisow.
Qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda maanta dharka ciidda la siiyey ayaa sheegay inaysan qorshaha ugu jirin in carruurtoodu ay ciiddo, maadaama aysan awoodin qarashkii dharka ciidda ay ugu gadi lahaayeen oo halgan adag ay ugu jiraan helidda quutulyoonka, balse hay-adda Zamzam Foundation ay meel fiican uga soo baxday, iyagoona u mahadceliyey.
Waxaan u mahad celihaynaa hay-adda Samsam aan u mahad celihaynaa, maadaama ilmahayno carruurtaynoo iska dhibaataysan oo agooman iska yihiin oo cunugaa xataa jiisa uu iga yahay yaa oon waxba aan u haysanin, maanta ayakaa wax noo keeneen, anikoo ilmihii igu ooynayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa, waana ku faraxsannahay. Khayr Allah asiiyo. Maanta owlaadaygii ooynaayeen maanta waa ii faraxsan yihiin, anna waa ku faraxsanahay. Waxaan ugu mahad celihaynaa hay-adda Samsam, 100% u mahad celihaynaa. Ilaahay khayr inuu siiyo, ka badankoodana inuu Ilaahay siiyo. Owlaadaygii oo maantay dhibaateysneed oo agoonta ahaayeen ay iga farxiyeen, anna aad aan u faraxsanahay.
Cabdulqaadir Maxamed Hiraabe, madaxa gargaarka ee hay-adda Zamzam Foundation, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay caawinta masaakiinta, isagoona baaq u diray bulshada Soomaaliyeed.
Muhiimadda agoontu ay leedahay in gacan la siiyo waa wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Waxay u baahan tahay muxaadaro dheer. Ilaahay ayaana ku caddeeyey Qur-aankiisa kariimka ah iyo axaadiista intaba in qoftii agoona qoftii gacan siiya ou nabiga magaciisa ahaanayo maalinta yowmalqiyaamo. Sidaas darteed hay-adda Zamzam iyadoo ka duulaysa xadiiskaas waxay gacan siisaa in ka badan 15,000 oo agoon ah oo ku kala nool daafaha Soomaaliya, oo dadkaas oo isugu jira kuwo ay siiso kafaalad toos ah, kuwo ay ka taageerto xagga waxbarashada, kuwo ay ka taageerto xagga caafimaadka intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa mar kasta dadka gacanta nagu siiya inaan gaarno dadka dhibaataysan oo ah donoriskayna. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa ama baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isbaraan, isku dhiirigeliyaan, inay gacan siiyaan agoonta dhibaataysan, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo ah bil fadli badan, ayna tahay dadku inay sadaqo badan la baxaan. Ha ugu sii darnaatay agoonka. Agoonta aad arkaysaan ma haystaan aabba ka farxiya oo u soo iibiya dhar ciideed. Waxay sugayaan dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hay-adda Zamzamna iyadoo ka duulaysa waxay samaysay page lagu deeqi karaayo ama website si toosa aad ugu deeqi kartaan lacagihiina.
Aad ugu tala gasheen agoonta, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan si toosa aan u gaarsiino iyadoo daahid la'aan ah. Marka waxaanu ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto intaan dad Carab ah ama dad kale ka sugi lahayn inay agoonteenna taageeraan, inaan annagu iskaashanno, dhexdayna iska taageerno, nin walba deriskiisa taageero, mu'asasaadka ka shaqeeyahaya camalkaasna gacan la siiyo, aaminaadna la siiyo. Aad iyo aad aad mahadsantihi.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Senator Xasan Kobac oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wuxuu noqday shaqsiga ugu horreeyay oo gurmud biyo dhaamis iyo weliba raashin isugu jira u qaybiyey dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool markaasi degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Sidoo warkan haddaba waxaa noo faahfaahinaya noona soo diray waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Iyada oo dhowaan TV-ga Universal uu baahiyey biyo-la'aan iyo abaaro ka jira deegaano iyo degmooyin dhaca galbeedka gobolka Hiiraan, ayaa Senator Xasan Kobac oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu noqday shakhsigii ugu horreeyey ee ka jawaaba baahiyaha bulshada, waxaana biyodhaamin uu ka bilaabay degmada Farlibaax, halkaasi ay ka jirto biyola'aan baahsan oo taabatay nolosha dadka iyo dunyada. Hay-adda Xasan Kobac Foundation ayaana Farlibaax ka wada howlo biyodhaamina oo tiro ka dhowr jeer booyado biyaha lagu gaarsiiyey halkaasi dadka iyo dunyada biyola'aantu ay hayso, waxaana fuliyey ururka horumarinta dhallinyarada ee Ra'sumaal oo dadkaasi si hufan biyaha u gaarsiiyey.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Farlibaax. Waxaan keenay shan booyadood annagoo ka soconno wakiilna ka ah Xasan Kubac Foundation. Baahi badan biyaha loo qabay, falilah alxamdu, si nabaday ku dhammaadeen. Biyahana waa loo baahnaay. Marka Xasan Kubac Foundation mar walba wuxuu taagan yahay baahida inuu daboolo intuu dabooli karo.
Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan Ilaaha deeqee inuu Ilaahay roob qayr qabo na siiyo, asiga gacantiisa weyn gacantiisa noo fidiyo. Intaas kadib, runtii maanta degmada Farlibaaxaan joognaa. Shan booyadooda biyahan meeshaan keennay waxaa soo dhiibay Senator Xasan Kubac Xasan Iidow Maxamed. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshaas ka bixiyo, wax khayr qaba ha geliyo, Ilaahay ha ka abaal mariyo. Runtii waa shakhsiga keliya ahoo dadkiisii iyo ummaddii uu ka soo jooday ka warqabo, asigoon loo yeerininoo dhibaataa jirtay waddanka aan dhehaynin. Waa ninkii keliya ka warqabo oo dhahayo bal dadkaa laga war doono.
Dadka ka faa'iidaystay biidhaaminta hay-adda khayriga ah ee Xasan Kobac Foundation ayaa u mahadceliyey Senator Xasan Kobac, iyadoona maamulka degmadaasi uu ku baaqay in lagu daydo Senator Xasan Kobac oo ka soo jawaabay baahida bulshada haysata.
Raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Walaalkan Kobac Xasan Iidow Maxamed waa u mahad celinaynaa 100%, waa u mahad celinaynaa. Degmada Farlibaax ayadoo oon tabcaan leh asaa biyo la soo gaaray. Dadka masaakiinta oo aad u oonaayoo nafta ay daynaysa asaa biyo u keenay. Degmadan dad kale uma dhalanina malaynaa. Kolley Xasan Kobacaa u dhashay degmada Farlibaax, nin kale inuu u dhalaninaan ka yaabaa. Aawa dadka kaleento waxaayay Kobac moogii qof kaloon hayna ma lahan. Kobac waa u mahad celinaynaa 100%. Walaalkayn aada u mahadsan yahay. Ururka Raasimaal khayr Allah siiye, afar shan booydood ee biyo usoo dhiibay ilaa ka sii hore intaas maanta ku 6 biri miya mase ku 7 biri asaana waraabino haya.
Biyihii uu soo dhiibay senatarka oo wakiil ka ahaayeen ururka dhallinyarada horse Raasimaal waana soo gaareen. Ma ahan markii koowaad, ma ahan markii labaad. Waxaan leenahay muddo saddex jeer ah. Daraad waxaan bixinay raashin oo dadka liidanaasha ah la siiyey. Daraad tii koraysa waxaa la keenay senatarka uu soo dhiibay saddex afar booyadood waa la keenay. Maantana waxaana soo gaartay shan booyadood. Horta Ilaahay mahad ha ka gaarsiiyaan leenahay. Waxaa waaye adduunya aakhire kala badane. Waxaa waaye ajri xasanad Allah ka siiyo, meeshuu ka baahan yahay Allah ku umiyo. Intaas waxaa dheer, waxaa waaye qofka maalin buu ama codkiisa ama maalkiisa oyo wax taraaho muhiim u laha jirto. Maanta waxa waaye dadkan xilligay ugu mudnaayeen waaye in wax la siiyo. Ayagana waxaan leenahay cid kastoo awood inay dadka wax la soo gaarto, cid kastoo wax la baxdana waxaan leenahay ajri xasanad Allah ka siiyo.
Sidoo kale Senator Samafale Xasan Iidow Maxamed Kobac ayaa deeq raashiina oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo timir waxa uu gaarsiiyey qoysaska abaaraha iyo biila'aantu ay ku saameeyeen degmada Farlibaax. Dadka raashiinka la gaarsiiyey ayaa Senator Xasan Kobac mar kale u mahadceliyey.
Walaalkayn Xasan Kubac raashiinkii aas noo soo diray Waa helnay saddex haaf bariis.
Dhanka kale, Ramadaankii 16aad ayaa Senator Xasan Iidow Maxamed Kubac waxa uu dadka danyarta ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed afurin raashiin bisila ugu sameeya magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dadka afurinta ka faa'iidaystay ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Ninka muxsinka ee walaalkee ood arkow haysaan sadaqadiisa Ilaahi subxaana watacaala oo mataqaanaa Ilahay waxaa siiyey wax ka mid un bixinaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wa axsana aljazaa ayaan leenahay. Allah ka abaal mariyo sadaqadiisa. La arkana waa soo bixin jiri. Waxaa kaloo la ziyaado yahay ninkan oo walaalkii oo muxsinka dadka walaalaha oo dhibaataysan oo miyiga jira biyuu siiyaa, baad wuxuu arko u siiyaa, wixii karaankiisa tabartiisa ayuu mataqaanaa siiyaa.
Waxaa jirta xaalad kale oo biila'aan iyo abaara ah oo ka jirta deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Biila'aantuna waxa ay saamayn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada. Senator Xasan Iidow Maxamed Kubac oo haatan ku sugan dhulka barakaysan ee Maka al Mukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu u joogo cumrada acmaasheeda, ayaa TV-ga Universal la xiriiray, waxaana uu ka warramay sida markaasi isugu taagay caawinta dadka tabalaysan ee ku nool gobolka Hiiraan galbeedkiisa.
Sidaad horeyba warbaahinta ama dadka uqaasha iyo dadka deegaanka ula dhaqaaqaba ay ka shanqariyeen, waad arkaysay meesha duruufo badan baa ka jiray oo ay biila-aan iyo baadla-aan intaba runtii ugu badan tahay. Dee wixii Ilaahayna waafajiyey oo wax dhiig joojin ahay, deena wixii karaankeyga ahayna waa ka qayb qaatay. Dee taas waa un dhiig joojin oo hadda ma ahan wax, maxaan ku rahday, dadkaasi wax tari kara ma ahan, laakiin waa un dhiig joojin. Marka wixii Ilaahayna haleeshiina waa ka qayb qaadan oo hadda ugaraan un 10-ka berioo 7 bilood lasoo dhaafay waa hawshaasi isdaba joogan u waday. Waa mahadsan tahay walaal, su-aal aad u wanaagsan weye. Maxaa kuu kalifay su-aashaas? Su-aal aad u wanaagsan weye walaal. Waxaa igu kalifay dareenkayga, taasaan dhihi karaa, taasaa igu kaliftay iyo Ilaahay oo ii qadaray in, maxaan ku rahaa, dareenkaas isiiyo. Alxamdulilah, shukrillah. Runtii waxaan waday muddo 15 sana. Waxaan maanta bilaabay ma ahan, hadday noqoto afurinta, hadday noqoto u gargaarista ama garab istaagista dadka danta yar ee Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, khaasatan deegaanada aan kasoo jeedo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmiya uu ku tago magaalada Washington ee caasimadda wadankaasi Mareykanka, wuxuuna halkaasi uu kula kulmi doonaa mas-uuliin uu ka mid yahay xogayaha amuuraha dibadda ee wadanka Mareykanka, iyagoona ka wada hadli doona xiriirka labada wadan iyo weliba arrimo kale oo khuseeya gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dunida. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa 25-ka bisha Maariso wuxuu u safri doonaa magaalada Washington ee caasimadda Mareykanka, halkaas uu ku tegi doono booqasho rasmi ah oo qaadan doonta 2 maalmood, isagoo la kulmi doona xogayaha amuuraha dibadda ee wadanka Mareykanka Marco Rubio iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Mareykanka, iyadoo tani ay noqonayso xiriirka ugu horeeyo heer wasiir oo dhex mara labada xulufo ee NATO ka wada tirsan kadib tan iyo markii uu xukunka la wareegay ama xafiiska uu la wareegay madaxweynaha haatan Mareykanka Donald J Trump. Wadahadaladan ay yeelan doonaan xogayaha amuuraha dibadda Mareykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa diiradda lagu saari doonaa tillaabooyinka istaraatiijiga ah ee kor lagu qaadayo xiriirka labada wadan ee Turkiga iyo Mareykanka iyo weliba u diyaargarowga booqashooyin heer dowladeeda ee mustaqbalka. Arrimaha muhiimka ee kale ee looga hadli doono kulankooda ayaa waxaa ka mid ah xaaladaha Ukraine, Falastiin iyo Suuriya, iyadoo markaasi diiradda la saari doono in labada dhinac ay markaasi ka wada shaqeyn doonaan fursadaha muhiimka u ah labada wadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa la filayaa inuu kala hadlo markaasi xogayaha amuraha dibadda ee wadankaasi Mareykanka sida uu Turkigu u doonayo in lasoo afjaro colaada Ruushka iyo Ukraine iyo weliba sida ay diyaar ugu tahay dowladda wadanka Turkiga inay gacan ka geysto dadaalada xabajoojinta ee uu Mareykanku hogaaminayo. Arrimaha kale ee laga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah arrinta Falastiin. Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa la filayaa inuu ku nuxnuuxsado baahida loo qabo in la kordhiyo dadaalada lagu xoojinayo xabajoojinta oo laga sameeyo Gaza iyo weliba fududeynta bixinta gargaarka bani-aadantinimada, iyadoo markaasi uu ku booriyey Mareykanka inuu isticmaalo saameynta uu ku leeyahay gudaha Israa'iil si loo soo afjaro dhibaatada ka dhex taagan ama ka taagan Gaza.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal oo ka imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi.